Xogta dagaalka la isku jarmaaday ee saaka ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose, guutada 14-ka Oktoobar iyo ururo ciidanka xoogga dalka oo saaka halkaas howlgal gaar ah ka fuliyeen. Muuqaalkan kugu hayay wixii ka dhacayba. Soo dhawaada, maalin wanaagsan dhammaantiin meel walba aad joogtaan. Gobolka Shabeellada Hoose howlgallo gaar ah ayaa ka dhacay saaki, waxaana fuliyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, si gaar ah guutada 14-ka Oktoobar ee ka howlgasha gobolkaasi. Howlgalkan waxay si gaar ah kaga dhaceen tuulooyinka kale ah Koytoy, Mushaari, Majabto, Doonka Deefow, waa Doonka Daafedow, Buula Kamirow, Buula Jadiid iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Waxaana ciidanka howlgalkaasi fuliyey ay ka hortageen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale la burburiyey goobo kooxda ay ku leedahay halkaasi oo gaadiidka ay ku baari jireen, sidoo kale mararka qaar canshuur ay ku qaadi jireen.
IVF waa adeeg ilmo beeris ah oo aan weligeed laga hirgelin waddankeena Soomaaliya. Waxaa markii ugu horreysay keentay xarunta Marwa Fertility Center Muqdisho. Wixii faahfaahinan kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqdo.
Waxaa jiro khasaare kala duwan oo kooxda ku gaaray howlgalkii saaka ka dhacay Shabeellada Hoose ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay fuliyeen. Ururada 141aad, 144aad iyo 115aad ayaa howlgalkan si gaar ah markaasi u fuliyey, iyagoo weliba iskaashanayay ciidanka xoogga dalka Soomaalida. Muddooyinkii ugu dambeeyay waxay laba jibaareen howlgallada ka dhanka kooxda ay ka fuliyeen gobolka Shabeellada Hoose meelo ka mid ah, si gaar ah tuulooyinka hadda aan soo xusay. Dhammaan tuulooyinkaasi waxay muhiim u yihiin deegaanada hadda ku jira gacanta ciidanka dowladda Soomaaliya ee gobolka Shabeellada Hoose, si gaar ah deegaanada Awdheegle, Janaale iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan gobolkaasi. Waxay sidoo kale muhiim u yihiin amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho. Haddii halkaasi kooxdu ku awtronaato, waxay sameyn karaan falal amni darro oo ka dhacaya magaalada caasimadda ee Muqdisho. Mar kasta oo kooxda lagu fashiliyo gobolka Shabeellada Hoose, waxaa amni sii noqonaya magaalada caasimadda ee Muqdisho, waana sababta ciidamada nabad sugidda Soomaaliya iyo booliiska gaarka ee Haramcad inta ugu badan looga howlgeliyo gobolka Shabeellada Hoose, si loo yareeyo khasaaraha Muqdisho gaari karaya, sidoo kalena wixii dagaal ah ama qaraxyab ay ka dhacaan gobolka Shabeellada Hoose halkaasi looga hortago. Qorshahaasi oo dowladda Soomaaliya ay waday labadii sano ee ugu dambeysay guul weyn ayaa markaasi laga soo hooyay. Waxaana howlgeliyey wiilal nabad sugidda Soomaaliya ka tirsan oo gobolka Shabeellada Hoose habeen iyo maalinba ku sugan. Howlgalladaasi waxay sidoo kale kusii fidayaan qeybo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe oo iyaduna ah waddo kale oo ku furan magaalada caasimadda ee Muqdisho, muhiimna ay tahay in halkaasi howlgallada ay ka soconayaan. Macluumaadka wararka waxyaabaha kale kasoo kordho 14-ka Oktoobar ee Al-Shabaab saaka wuxuu ku dhex maray gobolka Shabeellada Hoose, halkan idinkugu soo gudbi doonaa. Waan ku mahadsantihiin daawashada muuqaalada halkan aan ku baahin. Nabadgelyo.